Runtii doodan waxay ahayd dood aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka doodayey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo miidiyaha iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo taliska booliska. Runtii waxay ahayd dood la iskugu soo dhoweynayo saddexdaasu si ay ka wada shaqayn lahaayeen doorashada dalka. Saddex muxuu ahaye dhandhaaro isu baahan weeyaan inay wada shaqeeyaan, waana hufnaanta doorashaday ka mid tahay. Runtii waxyaabihii qaladaad ay tabanayeen iyo anaguba booliskuba ay ka tabanayeen muxuu ahaye miidiyaha, miidiyuna ay ka tabanayeen booliska, ayaan runtii halkan laga wada hadlay, waana la isla xaliyey waxyaabihii muxuu ahaye qodobadii ay cabashadu ka jirtay. Tallaabooyinna insha Allahu tacaala waa laga qaadi doonaa si muxuu ahaye hufnaanta doorashadu ay u qurux badnaato. Runtii faa'iidada iyo natiijadeeduba insha Allahu tacaala waa la arki doonaa maalmaha soo socda. Waxaanu sameynaynaa in xidhiidh joogto ah warbaahinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal aanu muxuu yeelano, iyo in guddiga doorashooyinku uu dhex u noqdo ama uu noqdo dhagaxii isku hayay labada muxuu ahaye awoodood ee muxuu ahaye ciidamada iyo miidiyaha, oon anagu noqono xanjadii isu haysay haddii Ilahay idhaahdo. Taasaa nooga soo baxday meesha, waana ku camal falaynaa Ilahay idankii. Maalmaha soo socdana faa'iidadeeda waa la arki doonaa haddii Ilahay idhaahdo.